يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا أحمد إبراهيم يوسف أحمد نجاد iyo bahda TV-ga Badda Cas dhammaantan iyo waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta barnaamijkeenii waa xilqadii 15aad. Waanu kaga hadli doono stresska wax la yidhaahdo ama isku buuq waxa af Soomaali lagu yidhaahdo ayaynu insha Allah barnaamijkan si kooban ugu faaqidi doonaa. Barnaamijkan barnaamijkii hore waxaanu kaga hadalnay dhibaatooyinka ay leedahay in ardayga la karbaasho ama lagu ciqaabo waxbarashada iyo xalka loogu guurayo karbaashka iyo faa'iidooyinka ku jira ayaynu barnaamijka ka hadalnay. Barnaamijkii 15aad waxaanu ka hadli doonaa stresska ayaynu ka hadli doonaa, haddii Ilahi subxana wa tacaala aqbalo, si kooban iyo waxyaalaha lagu yareyn karo qofku inuu stress ku dhaco ama isku buuq ku dhaco. Stressku waa xaalad qofka bini aadamka la soo derista oo ka timaada ku saabsan qofka emotionkiisa ama dareenkiisa, garaadkiisa ama physiological ku ah. Waa mushkilad oo aanu qofka bini aadamkani marna aanu ku farxayn, ama waa xaalad qofka bini aadamkani aanu ku faraxsanayn, taasoo u doonayo su-aasha inuu jawaabteeda u helo. Haddii markaa qofka bini aadamkani xaaladdaa uu u baahan yahay ama su-aasha uu jawaabteeda raadinayo ayaa keena. Haddii may su-aal kugu taagan tahay oo ay hawle kugu taagan tahay oo aad xalkeedii weydid, waxaa laga yaabaa qofka inay ku keento waxa la yidhahdo isku buuq oo maskaxdii taab iyo maaratoonna ay u weydo. Haddaba daawada, maxaa keena qofka bini aadamka inuu isku buuq ku dhaco oo waxa weeye xaaladiisu muuqaalkiisa laga garto, dabeecaddiisu isbedesho, dhaqankiisu isbedelo, dareenkiisu isbedelo? Xaaladda noocaas maxaa keena? Xaaladda laba qodob baa keeni kara sida ku cad waxa weeye documentariyada kala duwan. Waa mid ka imanaysa xagga dibadda ama waxa la yidhahdo external causes. Tusaale ahaan, xaaladda waxaa keeni karaya arrin qoys, qoyskii iyo xaafadii haddii dhibi kaaga furan tahay, waxa weeye adiguna laftaada waad su-aashaa jawaab u weyday, waxay kugu keenaysaa inay isku buuqaad kugu dhaco. Arrinta dhaqaalaha lafteedu iyadana way keenaysaa, shaqadii oo kalaa ka mida, waxbarashadii baa ka mida, nolosha isbeddelkeeda iyo xaaladaha ku gadaaman iyadana lafteeda waxay kugu keenaysaa inaad su-aalo badan oo naftaada aad jawaab u keeni kara weyday. Waxaa kaloo keeni karaa arrin ka timaada internalka qofka oo qofka isaga ka timi. Tii hore waxay ka ahayd external oo dibadday kaga timi qofka, ama arrin qoys ha noqoto ama arrin dhaqaale ha noqoto. Tanu laakiin waa arrin gudaha qofka ka imanaysa. Tusaale ahaan cabsi, qofka hadduu cabsi ku jirto waxay keenaysaa oo cabsidaana u maaran waayo inay qofka bini aadamka ay isku buuq ku keento oo waxa weeye naftiisiibaa laga dareemo. Waxaa keeni karaa qofka bini aadamka itijaahiisa ama attitudekiisu oo isbedela, iyadana waa keeni karaysaa. Haddaba daawada, isku buuqu ama su-aal weeye waa jawaab u laadahay, su-aal aan ku faraxsanayn oo maankaaga ku jirta iyo maskaxdaada aadna u baahan tahay inaad jawaab waafiya u heshid, ama waa dhibaato aad doonaysa xalkeeda inuu heshid. Haddii aad xalkeeda weydi ama su-aasha aad xalkeeda raadinaysaa, stages kala duwan ayay martaa. Matalan, arrin baa lagu sheegay. Stageka koowaad markii lagu sheego arrintaas waxa weeye waa stagekii koowaad. Stagekeeda labaad, markii aad bilowdid inaad arrintaa xalkeedii raadisid oo aad coping ku samaysid ama manage ku samaysay, iyadana waa stage two bay marayso. Haddii arrintaa aad u taag iyo maaro weydid, waxay noqonaysaa stage three, waana xaaladda aakhirka qofka ku keentaa inuu xanuunsado oo xanuun keeno oo matala cuntadiisii, cabidiisii, fakarkiisii fiyoobaa, habdhaqankiisii wanaagsanaa ay mid walba ay saameyso ama qayb ka mid a ay saameyso, oo dabeedna aakhirka waxaa laga yaabaaba arrintaas qofka inay sariirtaba jiifiso. Haddaba daawada, maxaa qofka ku keenaya isku buuq ama maskax farad ama arrinta aan wanaagsanayn? Maxaa ku keenaya?
Tusaale ahaan, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah in qofka bini aadamka xaaladu u baahan yahay, dhaqaalaad u baahanta, waa needskaagi ama wax basic needskaad u baahanta, mana haysid. In badan baad maskaxda kusoo celcelisay, in badan baad ka fekertay, waad u taag weyda, waad u tamar weyda, cid ka caawisaad weyda. Waxay kugu keenaysaa inaad isku buuq ku dhaco, arrin siyaasadeed, arrin deegaan, arrin qoys. Arrimaha noocaas oo kale ah waxay kugu keenayaan inaad qofkii isku buuq ku dhaco ama maskaxdiisii ay wax badan isweydiiso jawaabtan. Tusaalehaan, waxaa kaloo keeni kara isbeddelka nolosha. Isbeddelka nolosha, noloshaadii ayaad marka hore iyo shaqadaadii ayaad ka tagtay, shaqana maad helin, isbeddel nololeed baa ku dhacay. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa jawgaa cusub ee shaqa la-aanta intaad la qabsanaysid waxay keenaysaa inaad iyaduna dhibaato kuu keento. Waxaa kaloo kuu keeni kartaa arrin kugu soo booday oo dhacdaa, matalan geeri ayaa lagu sheegay, inkastay geeridu xaq tahay, geeri deg dega ayaa lagu sheegay. Qofaad jeceshahay, waalidkaagii, reerkaagii, qoyskaagii, qaraabadaadii, asxaabtaadii ayaa lagu sheegay. Taasuna waxay kugu keeni kartaa inaad isku buuq ku dhacdo. Mushkiladaha noocaas, xaaladahaas oo kale ayaa keeni kara. Daawada, haddaba maxaynu ku garanaynaa qofku inuu xaaladda isku buuq ku jiro oo aanu maskaxdiisu aanay fiicnayn? Maxaynu ku garan karnaa? Tusaale ahaan, waxaad ku garan kartaa xaggii garaadka. Qofka markaad su-aal weydiisay, waxaa laga yaabaa sidii deganayd ee lagu yaqaanay ee lagu bartay ee u jawaabi jiray yaanu kuguba jawaabinba, si deg dega oo waxa weeye taxadar la-aana inuu jawaabta ku saeeyo, oo marka ku idhahdo markaa hore wax saa ma u jawaabtay, war hol baa igu furnayd oo maan kamaan fiirsan, fiirsan la'aan bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa habdhaqan kale oo tusaale cadho joogtaa, qofku inuu go-aan qaadan kara waayo, inuu rabshad ku kaco oo markay arrin ku furan tahay uu rabshado badan keeno, uu dagaalamo, oo xaalado noocaasa kale keeni karta. Daawade, waxay kaloo keeni kartaa dareenka qofka bini aadamka baa lagu garan karaa, oo tusaale ahaan cabsi oo kale, warwar oo kale, walbahaar oo kale, waxa weeye fakar dheeraad oo kale. Haddaad arrimaha noocaas oo qof ku fakartid, stress ayaa jira. Waxaa kaloo lagu garan karaa xaggii physiologicalki ama immunity systemkii qofka bini aadamka inay hoos u dhacdo, matalan cuntadiisii, cabidiisii, waxa weeye hurdadiisii, arrimihii internalka ah oo dhan inuu qofku seexan waayo, ilaa waa qof mushkiladii ay ku furan tahay. Arrintan haddaan la daweyn oo laga hortegin oo dabiib loo sameyn, dhibaatooyin badan ama cudurro badan ayay keentaa. Tusaale ahaan, madax xanuun joogto ah ayay qofka ku keentaa, daal iyo tabcaannimo fara badanna way ku keentaa, qofka oo muuqaalkiisi ama weydkiisi hoos u dhaco ayay ku keentaa, dhiikar iyada lafteedana way keentaa, wadnaha laftiisa saameyn bay ku leedahay, xagga digestionka iyo cuniddii iyada lafteedana bay keentaa. Waxay kaloo keeni kartaa werwer iyo walbahaarba. Waxay kaloo keeni kartaa qofku inuu drug addict noqdo, oo markaa arrin ku furnaato inuu xoog u isticmaalo balwadii, jaadkii, sigaarkii, waxyaalihii aan fiicnayn ee aan wanaagsaneyn u isticmaalo, siduu is yidhaahdo bal isku dhaafi ama xal ba uga raadi. Waxay keeni kartaa maskaxda bini aadamkaba inay dhaawac ku yimaado oo insomnia ay qofka bini aadam ku dhacdo. Dhibaatooyinka iyo cudurrada ayay keeni kartaa. Arrintu ma sahlana. Haddii qofku isku ku dhaco, laba mid bay noqon karaan: inuu kaasu arrintaas su-aasheeda uu jawaab deg dega u helo oo dabeedna ay noqoto arrin acute. Hadduu jawaab u waayo, cid ka caawisana u waayo, waxaaba laga yaabaaba inay noloshiisii ee saameyn dheer ku yeelato oo ay chronic ku noqoto. Marka daawada, waxaa muhiima dhibaatada siyaabaha lagu xallin karaa maxaa ka mid ah ama talooyinka lagu xalliyaa inuu qofku isbuuq ku dhaco maxay yihiin? Tusaale ahaan, waxaa muhiima markaa arrin kugu timaado, ay xaaja kugu timaado, inaad ehelkeeda aad la raadisid oo aad weydiisid. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Fasalu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Su-aasha haddaad garan weydid jawaabteeda, cid kaloo baa haya, ehelkaagii baa haya, asxaabtaadii baa haya, dadkaad isugu dhaweydeen baa haya. Hadday arrin kugu xidhnaato, ehelkeeda u gey oo aduu arrintu ha qarsan iyo ku qarsan. Waxaa kaloo muhiima inaad ka guurtid fakarka. Arrin baad maaran kari weyday, waad u meeran weyday, waqti badan bay kaa qabatay, naftaadii, muuqaalkaagii, dareenkaagii, habdhaqankaagii, Noloshaadoo dhan bay saamaysa. Arrintan waxaa ku xidh, arrintan barta inaad ku xidhid oo arrintaadii ka guurtid oo hadaf kale yeelatid. Waxaa kaloo muhiima, daawada, inaad qofkii uu qorshe samaysto, qorshe inaad samaysatid oo waxa weeye qorshayaal kala duwan aad leedahay. Qorshayaashaa kala duwan haddii qaar suurtogeli waayaan, aanad ku mashquulinin, kuwa kale suurtogelaya aad qaadatid. Waxaa kaloo muhiima qof inuu noqdo qof xaqiiqada ah. Matalan, haddaad istaagdid waxaanad hayn aada raadisid, waxaanad heli karayn haddaad raadisid, nolol aanad ku noolaan karayn haddaad ku riyootid, waxa weye oo su-aasha maskaxdaad kusoo celcelisay, waxaa keenaysa adigana in dhibaato maskaxiyan iyo jismiyanba inay kuu keento. Marka sidaa daraaddeed, intaan arrintaas kugu dhicin, inaad xaqiiqada la noolaatid, inaad noqoto qof xaqiiqada ah oo noloshiisa xaqiiqada ku waajahan, oo aan waxa weeye dantaadii maradaada tuna lagama boodaa lehdaa, wixii xaqiiqaad ku noolaatid oo levelkaaga la noolaatid, oo aad laakiin hami fiican haysid ood is leedahay si aad kor ugu socotaa oo wanaagsan, laakiin aadaan halkana joogin, inaad meel kale u hanqaltaagtid oo nolol khiyaamo ah ama waxaweye khiyaali aad ku noolaatid oo aad istaagdid, deedna taasuna maskaxdaada ay sii dhibto. Waxaa kaloo muhiima xalalkan ku xallin karno, daawade, qofka markuu isbuuq ku dhaco inaad hawshaada markeeda horeba habaysatid, hawshaadu timetable leedahay oo jadwal leedahay oo shaqooyinka aan isdul saarin. Shaqooyinka la isdul saaro ee alaabta badan kuu taalla, taasi waxay keeni kartaa in qofkii bini aadamka uu isku buuq fara badan ku dhaco oo aanad hawsha isla sugin ee hawl walba waqtigeeda aad qabsatid. Waxaa kaloo muhiima inaad naftaada markaad hawl qabatid inaad waqti siisid. Nafta xaq bay kugu leedahay inaad waqti nasasho aad siisid oo aan naftaada aanad ku dhibin. Waxaa kaloo muhiima naftaada inaad daryeeshid oo daryeel siisid oo aad ogaatid naftaada daryeelkeeda. Waxaa kaloo muhiima markaad guul gaadhid, guushaadii inaad u dabaaldegtid oo waxa weeye aad ogaatid. Waxyaalahaas oo dhan waxay yareyn karayaan isku buuq ama qofka u dhaca. Waxa ugu muhiimsan waynu ku daraynaa qofka bini aadamka cidhiidhiga iyo deeqadda iyo mushkiladda uu dareemayo ee isku buuqa keenay, waxaa ugu muhiimsan ee lagu yareyn karayaa oonu barnaamijkii maanta kusoo gabagabayn doonaa waxa weeye qofku inuu iimaankiisa dhiso oo caqiidadiisa kor u qaado oo waxa weeye diintiisa ku dadaalo. Qofku ka diin iimaan badan yahay oo iimaankiisu ka sarreeyo, wuxuu kaga fiican yahay inaanu isku buuq iyo cidhiidhi iyo diiqtoon midna aanu ku dhicin. Marka qofku waxaa muhiima inuu kor u qaado iimaankiisa. Qofku ka iimaan badan yahay, ka caqiido wanaagsan yahay, ka diin wanaagsan yahay, isku buuq iyo dhibaato toonna ku dhici maayo. Marka inay diinteena xoogga saarno oo aynu iimaankeena kordhino. Kororka iimaanku wuxuu keenayaa inaad wax kaloo mushkilad kastoo kugu timaada aad xalkeeda si fudud u heli kartid. Haddaad diinta ka tagtid oo diintii baran weyday oo salaaddii ka tagtid oo soomka ka tagtid oo mushkiladaada dembigaaga u bataan, waa qodobka koowaad ee keeni karaya inuu qofka bini aadamka ay ku dhaco isku buuq iyo deeq iyo ciriiri iyo mushkilad. Marka daa waxaan kusoo gabagabeynaynaa in qof kasta oo diintiisa kor u qaada barta in uu isku buuq ka ba'ayo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man camila saalix min dakar wa unsa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiban walanajziyanahum ajrahum biaxsan aladii kaanuu yaclamuun." Ka qofkii dhinac wanaagsan mara ee diintiisa kor u qaaday, mushkilad cidhiiri toona ku iman mayso. Laakiin qofkii diintiisii aan kor u qaadin, waajibaadkiisa ka tegay, waxa weeye iyadana isku buuq adduunyo iyo aakhira waa laga yaabaa inay ku dhacaan. Marka isku buuqa waxaa keeni karaa diinteenu ka tagno. Waxaa lagu daweyn karaa qodobadaanu sheegnay oo ay ugu muhiimsan tahay in diinteennii aynu baranno, iimaankeenu ku dadaallo, adkaartii ku dadaallo. Maanta barnaamijkeennii insha Allahu tacaala inahaasaynu kusoo koobaynaa.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.